Dhowaan xukuumadda Somaliland ayaa muddo 14 cisho u qabatay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo dadka ajaaniibta ee ku nool gobolka Sanaaga inay kaga baxaan muddo 14 cisha. Muddada ay u qabatay xukuumadda Somaliland inay dadkaasi kaga baxaan magaalada Ceerigaabo ayaa markay dhammaatay ayaa mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada ayaa waxay shaaciyeen inuu bilaabmi doono raafitaan ciddaan amarkaasi hore u qaadan ee ku sugan gobolka Sanaaga. Waxaanay ciidamadu kormeer ku soo mareen suuqyada iyo shaariciyada magaalada Ceerigaabo. Ciidamada booliiska iyo kuwa laanta socdaalka horkacaya taliyayaashooda iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga si loo tirxilo ciddii aan amarkaasi hore u qaadan ee dalka sharci darrada ku jooga. Taliyayaasha ciidamada booliiska Salebaan Ducaale iyo taliyaha laanta socdaalka Siciid Ciige Maxamed ayaa la hadlay warbaahinta.
Soo diyaargaroobeen oo ay faylkan u taagan yihiin, iyagoo ah ciidankii buluuska ee gobolka, ciidamo kale oo buluuska oo iyaguna gurmad shaqo u yimid halkan inay howlaan naga gacan siiyaan, ciidanka immigrationka, dhammaantood halkan waxay saaka, guddoomiye, ugu soo diyaargaroobeen inay fuliyaan go'aankii dowladdu ka soo saartay dadka aan dalkan u dhalan ama sharci darrada ku joogay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Hawshaasaan, guddoomiye, saaka diyaar u nahay. Doorka aanu ku leenahay buluus ahaan iyo ciidan immigration ahaan, annagoo iskaashanayna, inaannu sida sharcigu ogol yahay aanu fulino. Waxaan bulshada gobolka Sanaag ku leenahay, cid kastoo ay dadkaasi u shaqaynayeen, cid kastoo ehel la ahayd ama ay ku xidhnaayeen, yaan la qarinin. Cid aan sharciga dalka ku sharci u haysan joogista dalka, waxuu sharciguna furayaa inaannu gacanta buluuska iyo gacanta immigrationka gelino. Waxaan leeyahay, ciddii haysa dadkaas ee weli la wareegaalanaysa mandatekii ama muddadii loo qabtay ka dhammaatay, in la keeno. Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto.
Sidaynu ka warqabno, waxa ku eg deadlinekii dadka aan u dhalan Somaliland ee gobolka ku nool. Target cid gaari maaha oo gaar loo ifinayay. Dadka Somaliland u dhalan ee aan 60kii ka israyn baa dhammaan waxaa la yidhahdaa ka baxeen dalka wixii aan sharci ku sidan. Dalkani waa dal madax bannaan oo xora oo Somaliland la yidhahdo. Dalku qofku sharci wuu ku joogi karaa, sharci dowladdu bixisay wuu ku joogi karaa, laakiin qof sharci darre ku joogi karaa ma jiro. Ciidamadu waxay maanta ku amran yihiin qof kasta oo bilaa sharci ku jooga, hadduu yahay Etoobiyaan iyo hadduu Soomaali kaliya iyo hadduu dal kale ka soo galay, xor bay waa soo qabanaysa, sharcigaana hor keenaya. Sida ciidamada farayna waa sidaas wey. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waxaa jooga dad badan baa ku nool miyigiisa iyo tuulooyinkiisa. Tuulo kastana waa tegaynaa, geed gaaban iyo geed dhoob waxaan u fuulaynaa inaan qof Somaliland sharci darro ku jooga aanay dhicin. Wixii dad haysta ee la warwareegaya ee la cid kale weeye, adeer, gobolkayba dar xarunta gobolkaanu deganeh, guddoomiyihii gobolka waa jooga, taliyihii qaybta waa jooga. Waxa weeye wixii sharci dalka haysta waa la joogayaanay, laakiin wax bilaa sharciga lama ogolaanayo.
Barasaabka xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa isaguna dhankiisa sheegay in wakhtigii loo qabtay dadkaan u dhalan Somaliland inay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo uu dhammaaday iyo gobolka Sanaag ciddii sifo sharci darraa ku joogtana la raafi doono.
Waxaynu horta gudanaynaa waa waajib qaran, waa waajib ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga hoggaaminaysa howlgalkan waxaad ogtihiin waxay fadhidaa gobolka Sool, magaalada Laascano. Guddigaasi waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Innaga gobol ahaan waxaa inagu waajiba amaamiirta ka soo fulaysa heer qaran inaynu fulinno gobol ahaan iyo ciidan ahaan. Cidda ay xukuumaddu ku tiirsan tahay ee adeegsanaysaana waa ciidanka, cidda wax fulinta lihina waa ciidanka. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan hadda ciidanka bileysku u shaqeeyo ee gobolkii. Waxaannu aad iyo aad uga raysannay qoryihii magaalada la dhex sitay, baabuurtii qoryaha lagu dhex sitay, khamrigii wareegayey. Waxaannu meel dheer gaadhsiinaa in ciidanka bileyska ee gobolka Sanaag maanta joogaa uu yahay kii loo baahnaa. Waxaannu rajaynaynaa fariintaas inay madaxweynaha gaadho. 14-kii cisho shalay ku ekayd. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan. Waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa.